Bismillahi rahmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waxaan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan Bilo Kufee. Qaybtan waa tii labaad taxane toddobaadkii hore aan qaybtii koowaad uga soo sheekeynay xanuunada ku dhaca dhimirka iyo sida cilaaj loogu heli karo. Intiini daawatay qaybtii hore waxaan kasoo sheekeynay maxaa loo yaqaanaa xanuunka dhimirka, maxaa keenaa, see loo daaweyn karaa. Toddobaadkan qaybtan oo ah tii labaad waxaan kusoo qaadanaynaa Soomaalida iyo xanuunada dhimirka. Marka la daweynayo xanaanka loo maro, maxaa lagala kulmaa, maxay u baahan yihiin in laga caawiyo. Waxaa marti noogu ah Doctor Xafsa Maxamuud Maxamed oo ah guddoomiyaha xarunta la talinta iyo cilaajka xanuunada ku dhaca dhimirka. Doctores, farxad bay noo tahay in barnaamijkii halkiisi kasii wadno. Soo dhowo mar kale.
Waa dhawahay.
Shukran.
Aada umahadsan tahay.
Soomaalida waxaan ka soo sheekeynay shakiga iyo taqdiir daati qofka uusan helin iyo problemka iyo qof qarax agtiisa ka dhacay. Waxaan uga sheekeynay si caalamiyan ah. Waxaad ku bilowday qaybta hore oo tiri waxaan iswaafajinay dhaqanka iyo wixii aan baranay. Maxaa caqabadoo kala kulanteen iswaafajinta wixii aad barateen iyo dhaqanka Soomaalida?
Okay. Horta kow caqabadahan kala kulmay, tusaalahaan qofka wuxuu kugu imaanaa counseling.
La talin.
La talin. Markuu kugu imaado, anaga Soomaali ahaanteena haddaan ka hadalno qaab muxuu ahaaye positive ah, horta haddaan ka hadalno waa dad horta muxuu ahaaye wax haddii la baranayo inay wax bartaan way fududahay run ahaantii. Tusaale ahaan waxaa inta ku imaadaan way qaadanaya waqti inaad ka dhadhacsiiso, laakiin when it comes to acceptance-ga waa dad u furan micnaha oo aad bulshaawi ah micnaha oo aqbalayo wixii open minded ah aa geli karto immediately.
Aqbalaad.
Dhinaca negative-ka haddaa u imaano, waxyaabaha ka barana waxaa ka mid ah, tusaale qofku ku imaanaa halkaas markii la sameynayo wadamadaas korka ah, markii la sameynayo qofka u sameynaysa la talin, systematically ay jirto oo qofka u maraysid. Tusaale waxaa sameynaysaa sessionka ugu koowaad, dhakhtarka iyo qofku isbaranayaan, waa barasho, waa lis ogaanaa, waa lis dhexgalaa, waa lis baranaa, waa lis aaminaa, processkaasaa qaato. Kabacdi qofka dhakhtarka hadalkiisaas oo wuxuu kala soo dhex baxaa cudurkii oo isdhihi karo wuu u badan yahay qofkan wuu hayaa.
Jamiil.
Based on that, second session ka labaad oo qofku wuxuu ka qaadaa assessment waxaa la dhahaa. Anaga ka dhakhtar haddaan nahay cilmi nafsi, dhakhaatiirta cilmi nafsi kusoo takhasusay, dhiig ma qaadno, laakiin dhiiggeena waxaa waaye inaan qofka su'aalo weydiino, Cudurkii markaasa isleenaha waa uga shakiseen.
Dhakhaatiirta la sheekaysataan.
Based on that inaan su'aalo uga soo diyaarino, saa u hubsano, aa u xaqiijisno micnaha. Based on that aan u siinaa assessment waxa la dhahaayo, su'aalo waaye. Su'aalahaas markii qofka la siiyo, halkaas dhakhtarka waxaa uga soo dhex baxaa asagoo mar qaar og oo wuxuu rabaa inuu xaqiijiyo oo qofkan saana ku diagnose gareya, sababtoo ah he has to have a proof maxaa ku diagnose garaysa qofkan se ku keentay. Based on this assessmentigan waxaa jiro percentage qofka marka uu keenayo oo ah muxuu ahaa level qofka oo noqonayo. Markuu dhakhtarka arko halkaas marka wuxuu ku xaqiiqsanaa in qofkan cudurkaas iyo cudurkaas hiblaayo oo ka sheegay, tusaalahaan depression oo ka sheegay. Kabacdi sessionka saddexaad labaad markii qofka immediately lagu siiyaa testiga, kabacdi qofka waxaa u bilaabanaya haddii daawo la siinayna daawo la siinaa, haddii daawo iyo la talin laiskugu darana laiskugu daraa labadaba. Treatmentigiisa planka hadday soconayso 12, 13, 16 daday socotaa, sideed daday socotaa, afar daday socotaa, lix daday socotaa, qofba micnaha heerka uu gaarsiisan yahay oo isdhihi karno ku daaweysma aa loo qoraa.
Waay.
Haddaa u imaan marka Soomaalideena, sessionka ugu horeeya rabaan problemkii wixii dhan ku ogaadaan, macal assessmentiga in looga qaado, macal daawadina ku
In la isku soo laabo. Caqabad intee la egay processka ku tahay?
Aada weyn weliba, sababtoo ah micnaha waa adi hadda adoo qaab systematically yani lagu waxaan lagugu hagay, haddii aad wax kala keento iskuma habeesmaayaan howsha aawaday.
Si fiican.
So daawadii iyo wixii laga gogi lahaa aa meesha ka baxaayo, sababtoo qofkan wuxuu kugu imaada inuu bogsado, habkii ugu fiican u daaweyn karto adi u marto. Marka waxaa laga yaabaa inuu bukaankaba asagoo go'aanka kaa gaaro oo asagoo ku dhaho hadda maa iigu sheegtid, hadda maa iigu dhamaystirtid.
Caqabada labaad mida kale waxay tahay Aha.
Tan labaad intaan u imaanin, mar haddaan kuu sheegay aniga inaan hurdaynin, mathalan qofka inuusan hurdaynin, waalidkiis lagu hordilay ama guriga uu ka burburay oo qoyskii, ama qarax uu ka agdhacay, ama shaqadii laga ceyriyey, 2 toddobaad uusan jiifanin, raashinka uusan cunaynin, maxaa looga baahan yahay qofka isdhihi karaa daawanaya soo lalaabashada faraha badan? Maa la yidhaahdo waraa cudurkaasaa ku haya, daawadan qaado?
Okay, that's a good question. Waa su'aal aad u fiican. Kow, qofka kooda hore dhakhtarka asaga naftigiisa iyo adigaba haddaan iskuulkiin horeyso intaasaa u sheegayso meeshaasaa hadda lagu ogaaday. Dhakhtarka marka hadduu ku dhaho intaas dhanba isla maanta kugu siinaa, ya adigana beenaa nafsadaa u sheegta, asna beenaa kuu sheegay. Asna awood muu lahan, adigana awood muu lihid. Labadiinaba processkaas aa waxaa idinkaga soo dhex baxooyo habkii la isku daaweyn lahaa. Haddaa u imaano marka micnaha soo laabashadaas tirada badan maxay iga qabanaya, waxay tahay tusaale qofka hal cuduraa soo qaadanayna, depression aa laga sheegay, aa laga diagnose gareeyay. Qofka depressionka qabo waxay saameyneysaa noloshiisa meel walba, ha ahaato lifestylekiisa, ha ahaato muxuu ahaay cuntadiisii, ha ahaato kalsoonidiisii, ha ahaato muxuu ahaay habka bulshada social interactionka uu la galayay, meel walbay saameysaa. Marka sessionadaas waxaa u codsanaya waxay tahay anaga kow qofka waxaa la baraa hal saac ilaa waxaa lala yeeshaa qofka adiga 40 to 60 minutes, 40 50 40 60 meelahaas intasaa lala yeeshaa.
Ugu badnaan hal saac.
Ha, aa lala yeeshaa hadda ugu badato hal saac waa. Throughout that process adi ma is dhihi kartaa in lagugu baro, lagu sheekaysto, cudurkii lagu ogaado, daawada lagu qaato, lagu kala dhamaado? Is it possible?
Way adag tahay.
It's not possible. One hour kaasaa sheekada bukaanka uu kuu sheega xitaa ku soo dhamaystirmay, ma fahmaysaa? So marka waxay noqonaya qofka kooda hore reasonka uga codsana dadka inay soo noqnoqdaan waxay tahay kow, markii qofka cudurka laga helo labada session ugu horeeyo, meesha saddexaad oo treatment plankiisa loo sameynaa waxaa waaye dhibaatada heesaa la baraa. Kow, waxaa la baraa xirfadahu ku maarey lahaa. Saddex, waxaa la baraa habka meel walbo oo dhahayo haddii kalsoonidiisa laga dhex arkin, kalsoonidiisa meeshaas low ka noqotay, hal session kalsoonida la target gareynaa, sababaha kalsoonida keentay, habkay kalsoonidiisa u saameynayso cudurkan oo qabo, dareenkan oo dareemayo, habkay dabeecadihiisa u saameynayso, maxaa ku keenay inuu bulshada ka dhex baxo. Tusaale hadda depressionka oo kale wuxuu leeyahay qofka muxuu ahaa inuu dadka ka dhex baxo, social interactionkiisa waa yaraana, wuu ka fogaanaa dadkii, cuntadiisa way xumaane. Qofka intaasoo wuxuu kuu sheegaa koodar markuu ku yimaado waxyaaba oo ka caawinaya intaas waa waxaa baraya marka depressionka inuu leeyahay calaamadahan, waa isku waafajinaya waxa uu sheegaya iyo calaamadihiisa. Halkaasoo marka wuxuu ka ogaanaa cudurkiisa iyo calaamadahan waxa ku sababa inay tahay cudurkan oo qabo, waxaan oo dareemayo inay tahay waxaan ku dhacay isaga. So in between that wuxuu ku fahmaa dhibaatada haysato horta, wuxuuba ka baxaa banaanka ah, waxaan maxaa waa intee ka imaadeen.
Waxaa isbaraysaan problemkii iyo asaga oo marka horeysan is aqoonin.
Exactly. Halkaasaa marka layskaga jaan qaadayo. Kabacdi section sectiona loo taataabanaa, saa hore kugu sheegay kalsoonidiisa. Maalin waxaa la taabanaa hurdadiisa in la saxo qualitative, maalin waxaa la taabanaa lifestylekiisa la bedelaa, haddii habkii u noolaay in gym aad la dhaho, tips la siiyo, waxyaabo talooyin la siiyo, habkan samee, assignment yaa loo diraa. Marka qofka week ka bacdi haddana kugu soo noqaa assignmentiga inuu sameeyey in kala ka hubsane, and then marba goalaa loo bilaabaa qofkii, halkaasaa laga wadaa. Marka saasay muhiimadu leedahay, ilaa qofka uu ka bogsado aa la daba soconaa, follow up and review mar walba lagu sameynaa, markuu bogsadaana faraha laga qaadaa.
Aad u mahadsan tahay. Mararka qaar ma dhacdaa qofka isagoo go'aan wato inuu idin yimaado uu yidhaahdo, tusaale, aniga waa waalanahayba, dhimirkayga ma fayooba, because waxaa waaye waxaan isku arkay calaamadahaas, waa liya ay haysa maahan, wax kale ima hayaan? Qof natiijo wata ma idin imaadaan?
Horta way imaadaan dadku dhahaa, tusaale ani cudurkaas iska helay. Waxaa ku imaanaa qof ku dhahaya ani cudurka waxaa iskaga shakiyay ADHD ga la dhahayo. Cudurka ADHD gana qof walba Soomaali bal dib aa u fiirino. Aniga markaan fiiriyey waxaa is dhahay Soomaalideena badanaa waa u badannahay.
Cudurka ADHD ga haddaa yar sharaxaad kooban aan ka siina, waqtiga ka faa'iidaysana.
Adoo Soomaalina raacinayo.
Haa, anoo waqti, haa, haddii loo hayo, waxaa waaye qofka micnaha inuusan sal fadhiya lahayn, aad u fudeed badan yahay, kaab Soomaali ahaan hadaa ufasireyno, go'aamihiisa deganeyn, muxuu ahaay, micnaha qofkan concentrationkiisana very low oo yahay, micnaha inuu xoog waxaan saaro inta howshan oo dhameeyo haddana howl kala tago, very disorganized, micnaha qaabkaasaa lagu sharxaa.
Haddii loo hayo af Soomaali.
Badanaane haddaan annaga isku fiirno ka Soomaali ahaan dabeecaddaas, bal qof walba assignmenta u diraayo waaye, aa dib isku fiirno dadka asxaabteena ah yaa ka leh dabeecaddaas oo naga mid ah, aa dib isku fiirno, waxaa dareemay inaan u badan nahay. Waxaana ka sameyn doonaa study insha Allahu tacaala oo soo socdo. Qofka marka tusaale waxaa kasoo qaadnay hadda, waxaa anoo ka jawaabaya marka su-aashaada oo ahayd makuu imaadaa qofka asoo qabo, qofaa ku imaana wuxuu ku leeyahay markaan cudurkaas ADHD iskaga shakiyo. Qofkii markuu kuu imaado wax kalaa ka helaya, cudur kalaa ka helaya, kabacdiya markaa kaas wuxuu ka ogaanaa exactly wuxuu iskaga shakiyey maahe wax kalena isku arko.
Wax kale inuu kaaga sheekeeyo.
Way dhacdaa marka inay noogu imaadaan.
Waya. Aad waa mahadsan tahay. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Bilo Kofe. Xanuunada dhimirka ku dhaca iyo sida loo cilaajiyo ayaan ka hadlaynaa. Waxaa marti ku ah Doctoresa Xafsa Maxamuud Maxamed oo ah doctoresa dhalinyaro ah. Qaybtan aan kaga sheekeynayno mashaakilka Soomaalida iyo cilmu nafsiga ama xanuunada ku dhaca dhimirka. Dadka talooyinka ma qaataan, dib ma idinkugu soo laabtaan? Waxaan ka soo sheekeynay in qofka emergency uu rabo maanta in A to Z wixiisa lagu dhameeyo. Kiisaska ugu badan aad hesheenna maxay ahaayeen inta hadda aad shaqaynayseen?
Okay. Horta kiisaska ugu badan waxaa dhihi karaa hadda marka inta aan ku guda jirno shaqadan depressionka. Sababtaasna waxaa waaye aa dhihi karnaa depressionka inuu nagu badanaa waxay tahay dad waxaa nahay 30 sano kusoo jira dagaal. Depressionkan wuxuu ku imaadaa long time, after long time qofka ha trauma badan oo lasoo kulmay, stress badan oo lasoo kulmay, cadaadis badan oo lasoo kulmay oo ku imaanaa.
Trauma.
Marka tusaale qof laga yaabaa 10 sano ka hor, 15 sano ka hor, 20 sano ka hor qofkiisoo dhintay, qofkuu jeclaayoo ka dhintay, inay saameyn ku yeelsato after 20 years. Waxaa dhacaysaa markaas qofka saameyntii tartiib tartiibtiina markaas kasoo baxdo. Tusaale adoo hadeertaan haddaa markaas yani mase kasoo qaad qof ku dhacay kansar oo qeyb kamid ah lugta uga dhacay, oo haddaa markaas laga gaarin, after some years mase sanado mase bilooyinba aan dhahno, kansarka aad u fudud yahay, mase bilooyinka bacda qofkaas heer intoo gaarsiin karaa
Dhibaato ah.
dhibaato kasii daran. Marka qofka markay dhacdo ku dhacdo xanuunada dhimirka waa sida malaariyada, tifoodka, xanuunka maskaxda, xanuunka muxuu ahaa madaxa kugu dhacayo, sidaan caadiga ah waa isla markaas hadduusan qofka u tagin dhakhtar la talin mise cilmi nafsi oo se caawinaad raadsan, waxay u horseedi kartaa heer saan hore usoo sheegnay qofka inuu waasho mise depressionkan oo galo.
Bulshada iyo environmentiga saameyn isku leeyihiin ama deegaanka iyo dadka.
Yes.
Gacanka hadalka iyo violencega ama rabshadaha way nagu badan yihiin. Laba qof oo Soomaali ah waqti kulul markay wada hadlaan, waxaa suurtagala laba eri ka bacdiba in gacanta la isula tago. Daraasadiina intaad la kulmayseen ama si guud maxaad ku qiimeyn lahayd mashaakilkan faraha badan? Qof laba mooto isla saaran, waddo isugu hor yimid, isku qaylinayo, isdagaalayo, anoo og in mukhaadaraadkii iyana ay saameyn ku leeyihiin. Arrimahaasi dadaalada caafimaad ee ay wadaan halkay ka gelayaan? Waalid intay u jiraan?
Horta waali ma la dhihi karo, waali heerkaas dhan ma gaarsiisno. Waxay noqon kartaa horta inay gacanka hadal iyo waxaan ay dhacdo in laba qof ay isdagaasho mise laba qof ay isdisho. Anoo ka faa'iideysanaya, hadda ka hor waxaa dhacday, muxuu ahaaye, wiil aa wuxuu sameeyey Soomaaliya magaalo kamid ay ka dhacday, walaalkiisaa la dilay. Inuu ka aarsado rabo marka qoladii dilays, qoladii walaalkiis dishay. Waxaa dhacday marka qoladii aa marka u goodisay.
Ha u goodis.
Ha, micnaha way u hanjabtay.
Waxay dhaheen adina kawaan kaaga siineynaa, kawdii aa kaaga siineynaa ee dhaheen. Meeshaas wuxuu ka qaaday shock, micnaha trauma ku noqotay. Immediatelyna wuxuu bilaabay wiilkii inuu micnaha ka hadlo, waa la dili rabaa, waa saana ugu dhici rabto, wax action aana lagama qaadin. Marka anoo marka faa'iidaysanaya, micnaha maxaa keeni kara waxyaabahan ya dhammaanteen dad waxaa nahay wadan, alxamdulilaah, hadda maantadan waqtigan la joogo waa noo fiican yahay wadankeena, laakiin dad waxaa nahay dhammaanteen qaabkay rabtaa noo saameysay.
Mhm. Alxamdulilah.
Family walba oo Soomaaliya maanta qof ka mid ah wuu ka dhintay, qof ka mid ah wuu saameeyey dagaaladii micnaha dhacaayay 30-ka sano hadda la soo dhaafayay. Wiilkaas marka waxaa ku dhacdana u soo laabanayo, lagama hadlin, immediate action lagama qaadin, looma keenin dhakhtar cilmi nafsi ah. Heer marka wuxuu gaaray overtime saa kuu sheegay, haddaan cuduradan la dabiibin, in asagii oo micnaha intoo baxo maalin ka mid ah oo qof waalan oo jidka joogay intuu u tegay oo kow uga siiyey.
Sorry.
Maxay intee ka bilaaban kartaa micnaha out of a sudden qofkan wuu fiicnaaye adoo xabsi igooga haa wixii oo ka qaaday in la dilaayo, familkiina wuu la share gareeyey, ma la support gareynin, immediate support lama siinin oo ninkan dareenka iyo waxaan uu dareemayo lagama hortagin, immediate caawinaad lama siinin oo looma geyin qof cilmi nafsi ah, sababtoo ah isla markaasa action laga qaadi lahaa, waxyaabahana laga tirtiri lahaa, dabeecaddan hab fikirkiisa waa la bedeli lahaa.
Shoog uu ka qaaday go'aankii.
Lama siinin. Caawinaadaas oosan helin waxay sababtay marka in qof maskiina intuu tago oo dilo.
Gacan qaad uusan.
Marka cidiisa markii dambe waxay arkeen asagoo la bursanaayo oo gacantiisa qayb ka mid ah dhiig tahay oo sida qof waan loo bursanayo oo ciyaalka bursanayo. Marka heerkaas maxaa gaarsiiyey? Waxaa gaarsiiyey throughout the processka qofkan oo soo maray iyo wax bulshada dhexdeeda oo kala kulmay iyo muxuu ahaay iyo maxay ahayd dhibaatadii aan la dhegeysan, supportna la siinin aa gaarsiisa halkaas.
Heerarka uu soo maray.
Marka anaa u soo noqonayo micnaha maxay ahayd dadkan immediate ayadoo waxba laiska gelin oo isdagaala. Aniba dhowr jeer igu dhacday ayadoo bajaaj la fulsan, ninka bajaajka aa celcelinayo, in micnaha la isdagaalo, la isqabsado. Waxaa dhihi karaa qof walba dhibaa soo qabsaday oo se support ka helin.
Waya. Qaybihii dambe barnaamijkeenaan maraynaa. Waxaan dhegaystay hadda ka hor qof dumar ah trauma arrin ku dhacday iyadoo xilliga ay soo baxaysay.
Sax.
Waxaan siiyey 2 saacadood, shaqadaad aad lahaydeen baan qabtay.
Hay.
Waa dhegaystay, tala gaar ah ma siinin, cibaadada iyo qur-aanka in la akhriyo iyo jawiga in la bedesho. I hope-na qayb ka mid ah talooyinkaa bixisaan inaad tahay.
Saxiix.
Dib bay soo wacday qofkii dumarka ahayd, waxay tiri: "Waan caafimaadee, la kulankaaga 2da saacadood waxaan dareemayaa farqi, maasha Allah, oo 100% ah ad maalintaasi." Marka su-aasheeda waxa weeyaan in qofka Soomaaliga ah ee mashaakilka ama qoyska ama nafsad ahaaneed ama maaliyadeed ay haysto in la dhageysto oo waqti ku filan la siiyo, daweyntiisa ama caafimaad inuu helo meeqay ka tahay dadaalada aa wadaan?
Okay. Qofka in la dhegeysto horta kow waa daawada ugu koowaadaa dhihi karnaa annaga haddaa u imaano according to dhakhaatiirta cilmi nafsiga. Dhegeysiga waa haddaa qof counselor tahay, waxaa la dhahaa skillska, if you're a counselor you have to be a good listener. Waa inaa qof dhegeysta fiicanaa noqotaa.
Dhegeyste fiican inaad tahay.
Skillska horta ka mid tahay, waana ugu muhiimsan. So qofka inaad dhegeysato qaabkee daaweynta uga qayb qaadata daawo maana waxay tahay, kow, dhakhtarka wuxuu fahmaa bukaankan si qoto dheer problemkiisa haysto, si fiican u fahmaa, halkaasoo kala dhex baxaa. Taas waa midda koowaad haddaa dhihi karo. Midda labaad waxaa waaye waxaa imaaneyso is-aaminaad iyo isku kalsooni oo u dhexeyso dhakhtarkii iyo bukaankii.
iyo bukaankii. Waa sax.
Sababay ku imaatay sababto ani intu waa ku imaaday, waa i dhegeysatay, waxaa halkaas kala dhex baxay in qof i ixtiraama ataa hadalkeygana dhegeysanooyo, dareenkeygana tixgelinooyo, ina xukmineynin, meel ammaan ah oo jawi degan hasaa ii sheegtay waa dhegeystaa dhahda, wax kale maana isdhihin, sax, meel ammaan ah Aa siisay jawigaas, aa siisay dhegeysigaas, mutadawicnimadaas aa u muujisay inaad ayada bes waqtigaas siinaysid, qofku waxay siinee kalsooni iyo ammaan in uu meel safe ah ku jiro, wixiisana la tixgelinayo. Halkaas marka daami saddexaad u gudubno, waxay noqonaysaa daaweyntii u socota dhakhtarkii iyo bukaankii inay fududaato, in bukaankii oo ku dhageysto, kaala mid noqdo socodkan janigana isla gelaysin oo ku daaweysmi lahaay. Halkaasne bogsashadii aada u fududaha bukaanka.
30 second ku soo koobtaan rajaynaya.
Fiican.
Fariin caafimaad oo la xiriirta shaqada aa haysaan waxaad la wadaagtaa daawadayaasha.
Haddaan fariin jeedinayo oo ku saabsan cilmi nafsiga, waxaa waaye problemka ku qabsado waxay noqoto waxay yani ahaataba way noqon kartaa. Su'aala shaqada,
Qoyska,
qoyskaada, iskuulka, familka, isfaham laa wuu ka dhici karaa marar qaar. Labada qof oo isqabta mase is aroosi rabto, marar qaar waxyaaba waxaa jirto isku khilaafi karaan. Problemka ayu nooc oo ka imaan karaa haddaa u imaano muxuu ahaaye cilmi nafsiga. Haddaba marka haddaa isku aragto, sida ugu dhaqsiyaha badan raadso caawimaad qof cilmi nafsi ah, qof professional u ah oo shaqadan kaa caawin karo immediatelyne, micnaha muxuu ahaaye si looga guulgaari karo bogsashadaada. Haddaba marka ha gaarin heer ah inaad waalato, ka gaar sida ugu dhaqsiyo.
Insha Allah la talinta ku dadaal, raadsana xafiisyada la talinta. Si gaar waxaan idin leeyahay ku soo booqda Doctor Xafsa Nefis Counseling and Therapy Center, magaalada Muqdisho ku taalla. Aad baad ugu mahadsantihiin daawadayaal. Intaas ayaan ku soo gabagabaynaynaa barnaamijka Bila Kofe. Waxaa marti noogu ahaa Doctor Xafsa Maxamuud Maxamed oo aad sharaxaadeeda iyo programka ku dhagaysateen. Idin waad ku mahadsantihiin la socoshada iyo daawashada barnaamijkan. Toddobaadka kan xiga intaynu dib ugu kulmayno, ani iyo daktarka waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.